Go'aygaan ka qaatay guddoomiye. Wallahi waa kuwaa soo wada qoray dadki. Allahu akbar. Haye haye, saasaan markii saddexaadna aan ku qaatay. Allah idin sharfo, Allah idin sharfo. Guddoomiye Alcadaalana xataa wuu soo qoray, boqorkii wuu soo qoray, Salda way soo qortay, Axmed baa soo qoray, Skanig hayaay, Bashiir baa soo qoray. War yaareen alla, war kuwii ilma Somaliland caawa tacsi bay fadhiyaan oo shaashadaydii waa wada guddoomiye iyo boqortooye. Waa wareey, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa bashaashada ii garaaca, waar bashaashada ii garaaca. Waxaan idiin sheegayaa oon idiin hayaa waar intaa duubal cadaalow, intaa yar duub aad goysi caawe oo iisoo tuura noqolkii aan dhigtee. Caawa waxaan idiin hayaa inay midnimada ummadda Soomaaliyeed ay dahab tahay. Waxaa tusaale idiinku soo qaadayaa reer Khaatumo State. War bal reer Khaatumo Statekii shalay taxabadda ku socotay ee la dhibay ee la wareeriyey, Firdhiya Xamar buu ka degay. Waanu wada joognay Firdhiya Xamar. Madaxweyne Firdhiya Xamar markuu ka degay, Xasan Sheekh buu la kulmay, wuxuu la kulmay ra-iisul wasaarihii dalka, baarlamankii buu la furay, qasnadii dowladdaa loo furay. Waxaa la yidhi hooya salli calaa sidan, mar haddaad adeer Soomaalinimo aad laabta garaacdeen, wax walba waa naga gelbis, sooriyadii nooc walba. Iminka bal iska daayo oo annagoo 33 sano haddaanu Isaaq nahay go'nay oo gariirnay oo aabbayaal naarnay, dhakhtarka Hargeysa ka dhisani waa ku Ingiriiska dhisay 1945. Waa dhakhtarra xunoo coosh cooshoon la geli karin oo xaarku kugu dhex gubanayo oo baktigu dadka xalaal u yahay. Bal Khaatumo maalintii la qabsaday ay xoraysteen waddankooda waxay ahayd bishaa iminka soo socota 15 beri bay naga xigta, 20 beri ay naga xiga sanadka iyuu ku buuxaa. Weli sanad may gaadhin. Shalay wuxuu dhagax dhigay ninkii la odhan jiray Firdhiye Laascaanood dhakhtar weyn oo dee dhul Ilaahay ku kacaya oo qalab internationally ka buuxo oo ay dowladda Soomaaliya conform garaysay, oo weliba yaa dhisaya? Switzerland iyo Norway. Waa waray, waa waray. War calankan buluuga, war calankan buluugii waa dowlad. Waar balkii waarkii imaan kalaa ee odhan jiray caddaankaana wadalowlaa madacisayn mayno, ee imaan kalaa ee odaygii Baabulaa ee sakhraankaa bal u sheega calankan buluugaa qiimihiisa, meelahaasu iga soo caayaay. Waar calankani waa dowlad. War yaanaheen, war ikacay dhiigaa, ikacay, ikacay dhiigaa, ikacay, ikacay dhiigaa, ikacay. Waar bal Ilaah baan idinku dhaariye, baambadda waxay moodayeen badan oo Dhulbaantaa waxay moodayeen in Isaaqu hayo. Sidaa iminka Gadabiirsigu qaar badan oo aaminsan yihiin leeyahay haddaynu dagaalanno Isaaqu baambadaha wuu inaga goosan doonaa. Qaar Gadabiirsiya waxaa aaminsan moogtay kuwa kabaqaadka ah, ila Gadabiirsigu waa dad xore. Bal waa kaase Firdhiye iyo maanta Muuse Biixi Cabdi Ehlunaar in adeerkay yaa sharaf badan adduunka. Halkaasuu ka dhaqaaqay Jabuuti, madaxweynihii Jabuuti la kulmay, IGAD buu la kulmay, African Union buu la kulmay, Carab Nation buu la kulmay, Qaramadii Midoobay buu la kulmay, 200 oo safaaradood oo Jabuuti ku yaaluu la kulmay. Wa hay-adaha iyo lacagta iyo sooryada iyo nimcada wax walba uu soo qaatay. Annaguna halkii baanu yururnaa, qolkii yaraa dee 33-ka sane aan ku xidhnayn, jeelkii aanu ku jirnay ee qufulkana ay SNM liqday, kii un baan anugu dhex fadhinaa halkii. Anigu anigii jabiyey ee go'ayga ka qaatay. Hargeysa waxa taal nabad buu kuleeyay kani soo qoraya. Maxaad nabadda taalla ay ku tahay? Maxaad nabad tahay? Orodoo ninka Bersiya hadda halkaas soo saaro waad ooyi doontaa wallaahi. Nabad waxaa la yidhaahdaa nabad baa taala. Nabad waxa weeyaan markaad dadka jaarkaagaa nabad kula noolaato, dadka jaarkaagaa markaad nabadgeliso, dadkaad wax wada leedihiin markaad sharafto, ayay nabadaadu macno samaysaa. Laakiin markaad cunsuri noqoto, markaad cuqdadlow noqoto, markaad Soomaalidii magacii Soomaalida ka cararto, markaad tiraahdo Etoobiyaan iyo qurun baan u gelayaa dalkii Etoobiya aad ka iibso, markaad maxaa tahay sultan xunaan tuuray mise riij u qorantay halkan ka caytamaysa waa ina Muuse Biixiye doqontan anigaa tuuray, blog baan ku qabtay taana. Qoomiyadda waryaanahe bal shaashadda garaacade, shaashadda maxaa dhacay ku dhacay? Qoomiyadda Gadabiirsi waxaan leeyahay dad gobaatiin, Allah idin barakeey. Gun baa idin heshay, gun waanad guulaysanaysaan.
Annaguna garabkiinaanu taaganay, haddaanuna ehlu xaq garabkiinaanu taaganay. Goobtii Khaatumo Statena waxaan leeyahay guulaysta, waad ka raysateenbe, ka raysatee maante Iidoor iyo baqbaqdiisiiye. Guulaysto, Allah idiin barakeeyo. Soomaali weyn baad gasheen, ma idinkaa cidba u baahanba? Ma idinkaa cidba? Calanka buluugga abaad xorriyadiinna adduunka laydinka turjumi maayo. Nadalkaan aan iska tuuray, waxay qaar kuwana caytamaya yar tuuray. Maxaa kana ugu qoran? Waxaan maxaa waaye? Sugan kana tuuray ibna xaaraankane. Xabad xabadda qof qofkaan meelahan isagoo caytamaya ku helo, block baan iska saaraa hadduu hataa friend igu yahay. Anigu ma necbi tolkay, waan jeclahay. Isaaqaan ka dhashay anigu waan jecla, waa dadgoba. Laakiin inkaar baa ku dhacdayoo SNM iyo cuqdada baa ka buuxda. Cuqdadan hadday iska saaraan way guulaysanayaan. Iska saara cuqdada oo Soomaaliya waa walaalihiina, ha nicina oo wada hadal fura oo ha la wada hadlo. Oo 33 sanaad cidlo taagnaydeen, dadkii aa wax wada lahaydeenna waa xasuuqdeen. Cid alla cid idiin baahani ma jiro. Yaa idiin baahan? Yaa wax idiin noqonaya? Qof wax idiin noqonaya ma jiro. War bal go'a oo gariira oo dadka aad wax wadaladii nabad kula noolaada. Ila Soomaali idiinma fasaxayso oo lama yeelaya inaad go'daan. Wallaahi bay ka tahiyo bilaahi talaahi inaydaan weligii go'ayn. Go'itaankiinuna wuxuu ku xidhayay Muqdisho. Asal dhalad ina garaadaad baan kuu salaam. Waayahay, waxaynu u wareegaynaa qaybtii dowladda Soomaaliya. Walle kuwan hadal waxba ka qaadi maayo Isaaq oo Ilaahay iimaankuu ka qaadee. Maanta ceeb waxa ah inay reerkii Gadabiirsiinta ay ka daba qaateen, iyagoo ogaa fadeexaddii Dhulbahante ka raacday, inay maanta ay muxuu ahaa xildhibaankoodii weeraraan oo ninkii xisbiga qura lahaa xisbigii ka qaadaan oo ay daba jabaan. Waa guuldarro weeye iyo gunnimo. Ismana qabtaan. Waa reerka quran isqaban Isaaqo. Dulli, wallaahi bilaahi tallaahi way dulloobeen. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi caliyi cadiim. War waxaan iska bedela, war waxaan dhaqan maaha, war waxaan diin maaha. War Darwiish TV abababababa sookaa ninkii saaxiibkay, waa ninkii walaalkay sowkaa maaha Darwiish TV. Abaay abaay, war ninka soo qabanaya ninkaas waa la janna jannalay.
Waa ku salaamay, waa waa samafalihii weeye, waa haliyey.
War waa ku salaamay, mas-uul.
War samafal, waa ku salaamay saax, maxaa haysaa?
Codkaa xidhnaaniyo. Halo.
Samafal maqlas aniga.
Haddaan ku maqlaa, ilaan codkiba wiiga naaqusnaa codkuniyo ma lay maqlayay maanta o dhan markaan hadlayay.
Saaxiib, aad baan kuu salaamayaa niyo, haliyey baa tahay Soomaaliyeed oo waxa weeye saaxiib, Soomaaliyo dhan baa ku taageersan, nin reera ma tihid, waxa weeye haliyey baa tahay. Aad baan wallahi halkaa iska dhex maraya markaas aan isiiyo ninkii halkaas salaam baan isiiyey samafalihii jaaca saaxiibka, aad baan saaxiib kuu salaamayaa, madaxa ay saarantaa ma garan.
Salaan sare walaalkay, salaan sare, salaan sare. Waanu ii soo
Ninkii cabsimada ahaa, ninkii cabsimada ahaa wuxuu joogaa Nairobi dee saaxiibka ahaa.
Ninkii Nairobi buu ka degay aayo, waxaan ku yidhi maxaad xaggaa uga degi weydo niyo hawluu ka lahaa meesha.
Anigu waxaan ku yidhi qalaskii weynaa, qalaskii baan ku yidhi Jaamac samafalihii qalaskii meeshu waa tegey baan ku yidhi, aduur meesha ma tegin baan ku yidhi, ninkaasa qalas baan ku yidhi.
Hadda ninkaa maxaad Hadda ninkaa maxaad moodaysaa isku xirfadaanahay?
Darajada ninkaas waa la siiyaa ku.
Markaan xirfadihii aan Sweden ka baran jiray, dedemiska wuu ila bartay, taraafikada wuu ila bartay. Ninkaa isku xirfadaanay, ninkaasi waa nin isku wadaanu mari jirnay weligee, wariyanimaduu i dheeriyey isagu.
Ah, saaxiib gacal, war saaxiib waa ku salaamayaa niyo, Ilaahay ku barakeey saaxiib, waxaan usoo fulay inaan ku salaami kariyo wallahi saaxiib.
Shanta gacmood baan kuu taagay, invitationkaagina wuu isoo gaadhay 25 August, waa ka qayb gelayaa, waa diyaar.
Haye haye haye.
Waan kula socdaa anigu.
Waxba baa leega yaacay, haye haye, ku salaamaya.
Haye walaalay, haye. Wab, waa gobtii weeyaan, gobtii waa Darwiish, waa saaxiibkay weeye, waa inanka saxaafadda Ilaah baan ku dhaartay qiimo badan, weliba saxaafadda ugu yacni macquulsan waa yarkaasi, waa yarka aan mar qura iga hadhin weeye, geesi geesi dhalay ayana jeclahay. Darwiish TV, abaay abaay, khayr Allaha siiyo, waa walaalkay. Waayahay, riyana waxaan kaga gudbaa gobeey liico hajabe.
Riyana waxaana kaga gudbaa gobey liico ha jabin, gantaashana waan qabaa, martina guulaanu ahay, martina guulaanu ahay. Allah. Horaadkan godolahaa hadday iga gagaxsheen, riyana waxaan kaga gudbaa gobey liico ha jabin, gantaashana waan qabaa, martina guulaanu ahay, martina guulaanu ahay. War xaggee laga tegi jiray marka la weyneynayo? Meeshan soo qabashadani maxay ahayd? Dee ida soo gashay. Balse waa daantan ku noqdee, kadibna kaa ku dhufo, kadibna kan dheh. Haye, markaad weyneynaysanaa xaggee la tegi jiray? Saa u taabo. Waryaa yareeyadee, haddaba seen u yareeyaa? War waxaan see loo yareyn jiray? Aga aga awowgaa la gub buuri. War heedhe, seen u weynayaa niyow? Shaashadda see loo weyneyn jiray? Shaashadda see loo weyneyn jiray? War shaashadii yaa igu celiya halkay ahayd. Abo background backgroundkana muxuu ahaa? War halkan taabo. Haye, halkeen taabta.